Meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya ilaa waddamada kaleetoo dhan ninkii noo mari jiray oqoonta diinta Islaamka ugu fiicnaa waxaa la odhan jiray Shariif Axmed Muxamed. Shariif Axmed Muxamed wuxuu ahaa ninka kaliya annadiiri, nadiiri buu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsiga u taagan xifdiga diinta Islaamka. Wax alla waxaan akhrinay ninka qoray buu ahaa. Wax alla wixii Islaamku lahaa oo dhan ninka isu keenay buu ahaa. Waxa u dhaxeeya Sheekh Cuthmaan Xidig iyo asaga wakhti yar baa u dhaxeeya. Marka waxaan idiin sheegayaa xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaqiiqo ah baan aragnaa markaan haatana. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yansicu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga qofkuu geliyey kama siibo. Waa ka Ilaahay waa ka kariimsan yahay. Shakhsiga cilmiga la geliyey sharaf baa la geliyey, sharaftaa inuu ka siibo Ilaahay waa ka kariimsan yahay. Laakiin see lagu qibloodaa cilmiga? Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa lagu qibloodaa culammadaa la laayaa, xataa idaa lam yubqi caaliman, markaan Ilaahay qof caalima adduunka ku reebin, ama lam yubqa caalimun haddii la yidhaah waa sidoo kaleeto, oo markaas aan hal qof oo diintii Islaamka xaqiiqo u garanahayaa uusan jirin, ittakhada annaasu, dadku waxay yeeshaan ru'uusan, madax ahludiin sheeganaya, juhaalan oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa, fa aftow bikayri cilmin, waxaan cilmigiiba ku salaysnayn bay ku jawaabayaan. Fadalluu, waa lumeen buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay khalqigii bay wax been ah u jawaabeen. Wa adalluu, waana lumiyeen khalqigii. Marka maanta sidii oo cad ayaa joogta, culammadaa la aruurinayaa, laga bixinayaa ilaa culammada la laayo oo ay yaraato oo ama ay tirtirantaba, wax jaahilihina beddelaan. Waa dhib weyn oo soo kordhay weeye xaqiiqdii. Waxay ka garanayaan wixii dadaan la arag ayaa soo gelaya, markaasaa wax walba la iftoonayaa, masana lama yaqaano. Iftaa la maqlay maahane maba la yaqaanaba iftuhu waxa uu yahay iyo waxa la iftoodaba ma yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wakhtigan in gowska lagu qabsado diinta Islaamka, in la ogaado culammadii inay socoto, in la ogaado in diintii Islaamku ayadu yaraan mayso, laakiin dadkeedii in la hormarinayo. Macnaha loo hormarinayaa waxay tahay, Ilaahay baa wuxuu u diidayaa raggii ahlulcilmiga ahaa inay dad jaahiliin ah oo diinlaawayaal ah oo aan waxba ka oqoonin diinta Islaamka oo baatil wada jawaabahaya inay dhexdooda ku jiraan. Dulligaas yaa Ilaahay u diidayaa. Markaas ayaga la hormarinayaa, ayagoo hadhowdii qiyaamada kuraasta jannada ayagoo isaga fadhiya, laa yaxsunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Dadkoo dhani wada heli mahayo. Dadkii heli lahaa waa dadka diinta Islaamka u taagan.
Waa dadka culuumtii sharciga noolaynaya, waa dadka oqoonta u leh masana. Haddaad cilmi kasta oo aadan oqoonin iska dhex gasho, fasaad baad kordhinaysaa maahane wax aad kordhinayso oo kale lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, inaan idinku badiyo ma rabin. Wuxuu ka mid ahaa shariifku markii la fiiriyo dadkii toddobada ahaa oo Ilaahay tiriyey oo la yidhi su'aasha qabriga ma leh, waxaa ka mid ah ruuxa habeen iyo maalin jumco ah dhinta, la su'aali mahayo, qabriga lagu su'aali mayo. Asagu xalay fiidkii buu nafbaxay, intii kale oo dhan waa uu fiicnaa. Markii xalay la gaaray 3 saac oo habeennimo, saacaddaasay noo soo direen oo yidhaahdeen shariifkii waa geeriyooday. Marka waxaad arkaysaa raggan waa la sii hormarinahayaa, dadka wanaagsan oo dhanna waa la hormarinayaa. Waxaana isu soo harahaya faajir bin faajir, ruux faajir ah oo asaguna faajir kale dhalay. Haddii aabbihiis toosan yahay ma noqdeen sida uu yahay. Maxaa yeelay odagu awlaaddiisa waa hanuuniyaa, waryaa ka joog waxa kan buu yidhaahdaa. Marka haddii aan la arag odagiina oqoon usan lahayn, awlaaddiina oqoon aysan lahayn, diintii islaamkana aan waxba laga oqoonin, sheeko unbaa la yaqaan maahane wax kaloo la yaqaanaa ma jirto. Marka waxaan leenahay, yaa ayatuha nafsu almudma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Tii Ilaahay yidhi baan annaguna uu sheekha ugu dhawaaqaynaa shariifka. Waxaan leenahay jannada albaabadeedii Ilaahay ha u furo, Ilaahay naxariistiisa taamkaa Allah ku shubo. Intannada ka dambayso naftu weli nugu jirtana nuguba sii jiri mayse eh, intannadaasna Ilaahay nama fidneeyo. Haddaan fidna kugu dhicin, naftaadu wax qiimaaho ay leedahay lama arko. Waxa qiimaha lihi waa haddaad diinta islaamka ka fidnowdo. Marka waxaa igu adkayd maanta inaan idin idhaahdo, war meeshu meel la joogayo ma ahane, yaan meel cidla'a laydinku luminin inaan idin idhaahdo. Mashaaikhdii iyo culammadii waa socdaan, habeen walba nin baa tegaya, maalin walba mid kalaa tegahaya, subax kastaba mid baa tegahaya. Markaasaan masana la aragba haba yaraatee wax ama ka xusninaya ama waxaynahaya ilaa xad. Weligay taariikhdayda intaan soo marayay waa soo wada maray, raggoo dhan waan wada iqiin. Hadda shariifkaas iyo Sheekh Cuthmaan Xidig, weligay Sheekh Cuthmaan Xidig nin ka dulqaad badan oo ka oqoon badan, muxadis buu ahaa, mufasir buu ahaa, wuxuu ahaa bahalkii mufaqih buu ahaa, fiqhiga ku dheeraaday buu ahaa. Weligiis hal qof ah oo dembi ula yimaada saatanaad tahay ma usan odhan. Anaa ka dhicdhicin jira oo odhan jiray, war horta ka leexda sheekha,